Marka intaas laga tago, waxaan rabaa inaan mar kale idiin sheego nambarka la wici doono waa 449. Nambarkaas gadaasheeda ka muuqdo. Waxaan rajeynayaa in social mediaha iyo mediada guud ahaan lasoo dhigi doono. Marka waxaan rabaa inay la dhahdaan ummadda Soomaaliyeed, ciddii dhibaato ay dareento, ama ha noqoto dhib ku soo gaaray oo Ilaahay naga haye emergency ku yimiday, ama ha noqoto mid dulmi lagula sameynayo oo wax sida uu meeshan ka sheegay ninkii mas-uulka ka ahaay arrimaha aid aviationka, oo runtii kaamamleyda iyo dadka masaakiinta ah warbixintooda ay soo gudbinayaan. Kulli waxaa lasoo wici doonaa 449, nambarkaasaa lasoo wici doonaa. Nambarkaasaa naga dhexeeyay. Cid allaalay ciddii dhib dareento oo xaalad ay ku timaado dalka meeshay rabta ha ka joogto, fatahaadu ay ku timaado, dhib kale oo ku yimaado, nambarkaasay soo wici doonaan. Ciddii qusaytana ama annaga haddayna qusaysana waan qaban doonaa. Ciddii kaleo hay-adaha emergency kule ama wixii kule ay qusaysana waa gudbi doonaa, sidii booliska karantood. Marka saasaan dadkaas kula dardaarmaynaa. Marka intaas laga tago, guud ahaan hay-adda maareynta musiibooyinka oo xaruntan aad joogtaan oo xarunta gurmadka degdega ay ka mid tahay, waxay hadda shaqaynaysaa 2 sano oo aan la soo kowsanay abaar, oo aan la soo kulannay qaraxyo, oo aan la soo kulannay dalkoo la xoreynayo oo cadowgii laga xoreynayo oo magaalooyin cusub la qabanayo, oo aan nagala rabo inaan gurmud gaarsiino, oo aan la soo kulannay fatahaadyo. Waxaan marka ku dhinac wadnay institutionkii hay-addana inaan dhisno annagoo intaasoo dhibaataa ku jirno.
Aada umahadsantihiin. Run ahaantii maanta waa munaasabad qaali ah oo run ahaantii aan ku daahfuray xarunta call centerka gurmadka degdega ah ee qaranka Soomaaliyeed, oo run ahaantii kaalin mugle ka qaadan doonta in ay badbaadaan nafaf badan oo Soomaaliyeed oo u baahan in gurmad degdega loo fuliyo. Saa ogtihiin, qofku markuu dhibaataysan yahay, haddii uu helo communication ama xidhiidh, waxaa u badan tahay in la badbaadin karo oo meel dhakhtar la geyn karo oo gargaar la gaari karo.
Dowladduna waxa u garato dadkan oo budget fiican oo sharci ah loo sameeyo, xaqayna u leeyihiin. Maxamuud, inaad soo gudubsatiin waxyaabaha aad qabanaysiin, waxyaabaha aad gudbinaysiin, in shaqadan dadka qabanaya tiimamkan xuquuqdooda loo geliyo budgetka, loo geliyo qaranka, loo geliyo, maxaan ku yidhahdaa, hay-adda budgetkeeda.
Waxaan kaloo ku hambalyeynayaa runtii juhdiga ay bixiyeen iyo waqtiga ay jireen intay soo jareen. Maxamuud Macalinna waxaan leenahay tiimkiisa dhammaantiin hambaliyo. Waxaan ku faraxsannahay waxa aad qabateen. Waxaa hadda kale oo shiikhuna soo jeediyey, ugaaskeenna Cabdi Cali oo ganacsatadana madaxdeeda ka midana uu ballan qaaday, runtii waa wax lagu wada jira.
Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha Sodma iyo ku-xigeenadiisa iyo shaqaalaha oo dhan ayaa u mahad celinayaa. Sodma, siduu shiiku sheegay, guriga Maxamuud ayaan ka cambulaysan jirnay, aadi jirnay. Maalinta Sodma loo dhiibaa noogu dambeysay, guriga waa naga xidhmay. Xaggee jirtaa? Boosaasaan jiraa, Garawaan jiraa, Gaalkacyaan jiraa, meelba maruu taagan yahay. Marka waxaan idinka mahad celinayaa 2023, khaasatan dhibkii aad wax ka qabateen, si aad u manage garayseen iyo waxaad qabateen. Kastoo la furan, waxaan rajeynaya dadka u horeeyo akoonka wax ku bilaab inaan noqdo ayaan rajeyn doona, insha Allahu tacaala. Guul iyo sharaf ay tahay.
Baahida markaas ay xaruntani u aas-aasan tahay keliya inayna ku ekaanin qofkaas soo garaacayay, wuxuu noqonayaa qof muwaadina oo baahi qaba ama tuug handadayo ama xoolo laga dhacaayo ama biyo ku soo fataheen, in wuxuu noqon karaa qof gurmad u baahan. Qofka gurmadka u baahani wuxuu u yaqaanaa dowlad. Lambarada waxaa laga yaabaa inayna u kala socnayn midka booliiska iyo midka xaruntani ay leedahay ee lagaga shaqeeyo xaaladaha kale ee gaarka. Asagu wuxuu dowladdiibu gurmad ka doonanayaa. Marka dowladda hadduu gurmad ka soo doonto oo lambarkan nin rafaadsan oo tuuga dhibayso ama baahi kale oo gurmada u baahan oon ahayn tii fatahaadda iyo barakaca iyo maaragtay dabka iyo waxyaabaha maaragtay xaruntani ay ka jawaabi karta aan ahayn, waxaan u baahannahay inuu helo muwaadinkaasi inuu jawaab gurmad inuu helaan u baahannahay. Waxaan rabnaa xaruntan koolka ku soo dhaca inay si toosa ugu gudbi karto xarumaha ciidanka booliiska ee gurmadka.
Degdega laga fuliyo. Hay-addan tallaabooyinka ay qaaday labadii sane ee aas-aasnayd aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Runtiina waxaan leenahay horumar fiican baad samayseen.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.